Golaha guurtida ee Somaliland ayaa isugu yimid kulan aan caadi ahayn kadib warqad uga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale golaha guurtida ee xukuumadda Somaliland ayaa magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood. Sida faahfaahin arrintaa ku saabsan uu inoogu sii hayo waryahayaga Warsame Siciid Lacdheere oo ku sugan Hargeysa.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta isugu yimi kulan aan caadi ahayn, kaas oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu horraynba waxa ujeedka kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaynu maanta isugu nimi kalfadhi aan caadi ahayn, waxaana isugu keen yeedhay codsi madaxweynuhu codsaday. Kalfadhiga warqaddii madaxweynaha haynoo akhriyo xogayo.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha Golaha Guurtida Somaliland oo mudanayaasha u akhriyey warqad uga timi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay odorsaan xaaladaha doorashooyinka dalka.
Og guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: doorashada golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQ/XK/056/2018, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2018-ka, ujeeddadiisuna tahay in doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysnayd in la qabto 29-ka bisha Maarj 2019-ka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan midnaba aanay qabsoomi karin. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kale ee guddiga doorashooyinka qaranka, kuna taariikhaysan 19-ka bisha 12aad 2018-ka, ujeeddadiisuna tahay soo jeedinta guddiga doorashooyinka qaranka ee muddada ay ku dhammaystiri karaan jadwalka howlaha doorashada, doorashadana ay ku qaban karaan, oo ah muddo 10 bilooda oo aan lahayn hakad iyo kala go' midna. Sidaa darteed, maadaama guddiga doorashooyinka qaranku caddeeyeen in aan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karin muddadii hore loogu cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah.
Dhanka kale waxay mudanayaasha golahaasi cod gacantaaga ku meelmariyeen kulankaasi aan caadiga ahayn.
Waxaa oggolaaday 62. Waxaa ciddii dani ma jirto, laba aamusan ku dhuumanaya meesha, gobiyana ma cadayn, sidaasay ku ansaxiyeen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi laga dhawaaqay guddi loo saaray ajendahaasi oo ka kooban 25 xubnood oo uu shirguddoonku ku jiro, iyagoona iyana halkaasi lagu ansixiyey.
Xirsi Ciise Jaamac, Xaaji Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Maxamuud Aw Axmed, Maxamuud Xareed, Nuur Rayaale Khayre, Cabdiraxmaan Qowdhan, Jirde Siciid, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Dirir, Axmed Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Axmed Muuse Obsiiye, Cilmi Cabdulaahi, Maxamed Maxamuud Dheeg Yaasiin iyo shirgudoonka iyo xogayaha. Intaasay ka kooban tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.